Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay jabhadda la sheegay inay fadhiisinka ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii ugu horraysay ee aan imaadda ay noqoto Go'da, oo ah dee degmada ka farcantay ee degmada Sheekh. U qaadan maayo inaan colaad iyo shaqaaqa u imida, waxaan u qaadanayaa inaan safarkaygii degmooyinka uun aan halkan ka bilaabay un baan u qaadanayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka. Shaqaaqada yare halkan ka dhacday waa sidaa la wada sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelya nagaga dhammeeyo. Waanay ku dhammaanaysaa nabadgelyaanay ku dhammaanaysaa. Taana geliya, muxuu ahay, niyadda geliya. Inamadaa inamadeenniya oo dee aan odhan karno uun shaydaan uunbaa ka adeegay maanta, dee wax maanta ay qori u qaataan waa garowsi aa garowsantii dee halgankii iyo wixii waddankan idinka galay ayaa dee taasina ay ku timid. Bisayl aa bisishihiin ayay taasina ku timid. Waa run, ciidanku wuu yimid, ciidanku wuxuu yimid nabadgelyo, inuu dadka deegaanka nabadgelyadiisa. Markii ay dhacday in dee magaalada dhexdeedii dad laga qaato erga ahaa, dee khasab bay noqotay ciidanku amniguu qaabilsan yahay oo in bal amniga la ilaaliyo oo aanay sidaanay taasoo kale dhicin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.